Intaan ajendaha la ansaxinin waxaa yaala soo jeedin ama mooshin ay soo qoreen 13 xildhibaan oo golaheena ka tirsan, ayagoo codsanayo in lagu daro warbixin maaragtay maalmaha xildhibaano isxilqaamay ku mashquulsanaayeen oo ku saabsan yacni arrimaha xuquuqul insaanka iyo cadaaladda, barnaamij ku saabsan ah. Ayagaa maaragtay sheegi doona haddaad u ogolaataan. Marka ajendaha intaan la ansixinin ka hor, sida hore heesaadkan uu qabo, marka ajendaha markii waqtigaas yacni lasoo codsado, nidaamkii waa buuxiyeen, waa soo waafajiyeen wixii laga rabay dhinacoodii. Marka golahaan rabnaa inaan maaragtay arrintaas weydiino, haddii aad ogolaataan in lagu daro ajendahan ku daraynaa. Marka sidaa daraaddeed ayagaan rabnaa in maaragtay ay xildhibaanada u sheegaan, akhriyaan, hal xildhibaan u akhriyo, xildhibaanka sakangareeyo, kadib marka ogolaashihii inay ku xidhan tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xogayaha u yeero xildhibaanadii mooshinka keenay si aad u dhegaysataan. Aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Gobson.
Haddaad noo ogolaatid, waxaan ku furinaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhrinaya 2023-da kalfadhiga saddexaad kulankiisii 16aad. Waxaa goobjoog ah.